Dowladda Mareykanka ayaa ka hadashay shirka maanta magaalada Jabuuti uga furmaya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, kadib muddo badan uu hakad ku jiray wadahadalka labada dhinac. Qoraal ay soo saartay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in dowladda Mareykanka ay soo dhaweyneyso wadahadalka maanta u furmay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, shirkaas uu shir gudoomin doono Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Dowladda Mareykanka ayaa madaxweynaha Jabuuti uga mahad celisay dadaalka uu ku bixiyey kulanka, waxaana sidoo kale qoraalka lagu bogaadiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa waxa ay soo dhaweyneysaa furitaanka wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland ee Jabuuti. Waxay ammaaneysaa hogaanka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa mahad iska leh Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo martigeliyey kulanka taariikhiga ah, ayaa lagu yiri qoraalka safaaradda Mareykanka. Ugu dambeyn, qoraalka ayaa waxaa lagu cadeeyey in Mareykanku uu taageerayo iskaashiga wanaagsan ee dhexmara dadka Soomaaliyeed, waxaana dhammaan dadka Soomaaliyeed loogu baaqayaa inay ka qayb noqdaan hanaankan. Wafdiga Soomaaliya iyo Somaliland ayaa gaaray dalka Jabuuti, sidoo kalena waxaa halkaas isna ka degay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo wadahadalka qayb ka noqon doona. Waxaa la filayaa in gelinka dambe ee maanta uu kulanku furmo. Bishii Februari ee sanadkan ayaa Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi si kooban ugu kulmeen magaalada Addis Ababa, laakiin si ambaqaayida wadahadalada labada dhinac ayaa in muddo ahba hakad ku jiray. Soomaaliya iyo Somaliland ayaa wixii markaas ka dambeeyay waxaa u socday wadahadallo hoose, sida uu kulanka Golaha Ammaanka ka xaqiijiyey ergeyga Qaramada Midoobay ee James Swan, oo xaqiijiyey in labada dhinac ay leeyihiin xiriir joogto ah. Sucaado Fadhaye, Sahal Cable TV.